Akhbaarta u dambayso waxa waaye Saxaaf waxa waaye hadda aad iyo aad gacan bira lagu qaban doonaa howshaa socoto. Berri waxa waaye magaalada Kuala Lumpur waxaa soo gaari doono dad ka socdo mataqaana u dhalatay Sundus ayaan leh. Sundusna dadkaas waxba kama ogo, Jabrana waxba kama ogo, dad badan waxba kama ogo. Anaa idin sheego, magacooda idinma sheegaaye. Dad social media isticmaalo oo laakiin caan ma aha. Waxa waaye Cumar Maxamuud waa fadhiisteen, waa tashteen. Midkan oo ciddeeda ka dhalatay social media Daahir Diniga iyo cid kala tashatay, cid wax u sheegtana ma jirto. Howsha waa lagu dhaqaaqay. Waxa waaye Malaysia u socdaan. Markii howshaas Malaysia la galo, kiiska markii la galo oo waxa waaye dacwadii wixii la furo, howsha ay socoto, Sundusaa loo wici doonaa, Kuala Lumpur bay aadi doontaa. Horta sharcigaas Saxaaf waa loo mari doonaa. Talabaadna waalidkiis waa kuwana. Waxa waaye ayagana saldhigga degmada Shibisa loogu wici doonaa, reportiga laga qori doonaa. Macnaha Soomaaliya iyo Malaysiaba waxa waaye sharciga qaanuunka loo mari doonaa ninka la yihahdo Saxaaf. Saas rabaa inaad ku faayo. Nimankaana Jabre iyo kuwa fashiliyi waaye Sundus xali toole, Jabre iyo Habi iyo Zaki xali toole ceeb iyo fashilay macnaha ku dhacay. Siday Soomaali u kaceen iyo gabadha siday ugu jibiyeen ismanaha, taasna waa idin faahi doonaa. Tiim aad aad u jilicsanaa gabadha helay, mataqaana waxba iska celin karin, taasna waa idin faahi doonaa. Walaalayaal, waxa waaye ninkan gacan bira lagu qaban doonaa. Wax wiig iyo maanta iyo berri ma ahan, waa sugaysiin. Ninka halla shariifka waay. Ani waxaa idin sheego waa ka seexanaysiin, waa ogtiin muuqaaladeeda waa aragtay soo maa. Waalidkiisa aabihiis ninka keena aniga waay. Social media cid keentay ma jirto oo aniga ahayn. Haddana waa kaasa, aabihiis iyo hooyadiis waay. Saxaaf waay, waa nin dhalad oo bagadi ah. Waa idin sheegi doonaa mataqaanaa hooyadiis waxa waay abtaashiisa muwalid waay odayga, laakiin bagadi waay. Bagadi dad badan waxa laga yaabaa inay fahmaynin. Bagadi, walaalayaal, waxa waay qabiil Raxaweyn waxay ka yihiin Digil, Digil waxay ka yihiin bagadi. Marka bagadiga iyo mataqaanaa galadiga waxa waaye waa soo dhasheen, waxay wada degan yihiin Afgoy, wada degan yihiin dadka Afgoy iskala waay. Mataqaanaa odayga ciddaas horta kasoo jeedaa. Mataqaanaa hooyadiisna waa tanaa. Waxa waaye odayga waxaa la dhahaa Saciid Axmed Yaslam, maamadan waxaa la dhahaa mataqaanaa Zaar, waataan sheegay Xuseen Saalim. Labadooda waxay degan yihiin, caanna waay, Shibis caanay ka yihiin. Balaad u fiirso, Shibis caanay ka yihiin. Waxay sir badan waa soo wadaa. Shibis caanay ka yihiin. Waxay degan yihiin degmada Shibis, gaar ahaan suuqa Bilaaji Carab. Suuqa Bilaaji markaad taagan tahay dhinacan bidixda, macnaha jidka koowaad, jidka labaad, waxaa degan cid la dhahayo Mashajaari. Caan waay, Carab waay. Ilmahooda qaar hadda joogo, qaarna waa dibadda joogaan. Mashajaari Allah caan waay. Mashajaari waxaa ku dhegan reer Baagaleeti. Reer Baagaleeti yaa waay? Odaygan waay. Aad u fiirso, macnaha nin dhuumanaya horta Saxaaf ma aha, aabihiis hooyadiisna aan ka dhuumi karin waay, oo wax kale aan sheegi karin waay. Reer Baagaleeti caan waay, degmada Shibis, xaaf suuqa Bilaaji Carab, guriga koowaad, guriga labaad waay. Guriga koowaad waxaa degan Mashajaari cid la dhahay, caan waay, waa la yaqaanaa. Labadaasaa suuqaas xaafadda Bilaaji Carab marka la joogo, labadan Saxaaf ciddiisa ciddaasaa uga caansamo, Mashajaari iyo reer Baagaleeti caan waay, aad aad loo yaqaanaa. Marka odaygan Saxaaf waa isku dhexeen, aabihiis waa isku dhexeen 2009-ka, 2010-kii. Wuxuu dhahay Arsenal uga shakiyey wiilkiisa. Wuxuu dhahay waa ku dacweynaa. Saldhiguu tagay, booliska report. Maamada xanaaqday, odayga ku xanaaqday, ay tiri fur haddaa wiilkayga aad dacweynaysid. Meeshaasa buuq ka dhaxay. Waa sababta keen Saxaaf in bax la dhaho, looga shakiyay in hata la dilo. Waxa waaye oo Yemen usoo aadiyey, asiga laba kale waliis Yemen ay soo aadiyey. Yemen aa soo joogo adna u xaraysay, macnaha muxuu ahaa viisa usoo samaysay. Saasoo Saxaaf Yemen kaga soo baxay, wuxuu kusoo aaday tos Malaysia u aaday. Wallahi bilaana bedi sheegay, waa taariikhda saxda waay. Marka horta ninka waa kanaa, odayga waa kanaa. Odaygan reporti hadda kahor ka diyaariyey, laba reporti ka diyaariyey wiilkiisa. Taqaanaa reportiga saldhigga Shibis waa yaallaa. Reportigaas aa la qaadaa, labadan loo wacaa, waa la wareysanaa. Maamadii odayga Allah xafida, cid dhibaataynaysa ma jirto. Saxaaf wiilkiisa maanta Xamar uu joogaa, degmada Shibis iskool ka dhigtaa. Ashraf aa la dhahaa, 15, 6 jiro hadda gelooyaa. Cid dhibaataynaysa ma jirto. Fiir, maxaa yeele wiilka dhibaato ma geysan, labada waalid dhibaato ma geysan. Baad u fiirso, laakiin reportiga laga diyaarinaa, maadaama ayaga wiilkooda ayaga dhaleen oo wiilkoodana dhibka laga soo sheeganayo. Taas ma fahanteen? Reportigaasoo loo maraa sharciga, dastuurka, qaanuunka dalka Soomaaliya, gobolka Banaadir aa loo mari doonaa. Report karna waa la diyaarinaa, waana lagu wargelinaa aabihiis hooyadiis, waa lagu wargelinaa wiilkan dhibaatadu geystay. Waxa waaye tan waxa waaye aabihiis hooyadiis waay. Waxaa soo haray mataqaanaa arrinta Malaysia. Hadda Cumar Axmed markay Malaysia imaadaan, waxa waaye dacwaday furayaan. Saxaaf waxaa yaallo laba kiisaa ka yaallo oo micnaha oo xabsi ku galay, nina isdagaaleen oo gacan Saxaaf gacana laga jibiyey, asagan waxbuu ku dhuftay la dhahay, waxbuu ku dhuftay, ma aqaan. Ninka waa la xiray, reer Malaysia dhan waa ogyihiin. Marka labaadna waa markii labaad kii baalkii la cunayo lagu qabtay, asagana waa la xiray. Labadaas maraa la xiray. Marka saddexaadna waxa waaye mar oo xaaskiisu gacan u qaaday adno, laakiin adna kadib way iska cafisay oo kiiska waxa waaye waa la tirtiray. Amiirana dacway ka gudbisay, dad kalena dacway ka gudbiyeen. Macnaha ninkan waa computerka wuxuu ku jiraa inuu ninkan yahay nin dambiile ah. Wallahi bilatana inaa beedi sheegay Saxaaf. Marka kiiskaasaa loo mari doonaa. Cumar Maxamuud waa qabiilka ugu lacagta badan waay Majeerta markay noqoto. Cumar Maxamuud Dhedhel sida loo aarsada waa yaqaanaan. Waalidkan lama dhibaataynaayo, ilmihiisna lama dhibaataynaayo, asagaa gacan bir lagu qabana. Taas Shariifka maanta inay xaqiijinayo. Laakiin Soomaalida waxa waaye mugtaa waxay rabaan maanta iyo berri ha degdegina. Meeshaan sharcigaa jiro, Malaysia sharcigaa ka jiro, Muqdishona dowladda Soomaaliya joogto. Odayga habartan saldhigaa loogu wici doonaa degmada Shibis, riboortigaasna waa la qori doonaa. Riboortiga hore oo 2009-ka odayga ka qorana waa la isku fiirinaa. Maleesiyana kiisaskiisa yaallo oo dembiyadu ka galay, xabsiga uu ku jiray, iyo kiiskan kale oo Sundus ah lagu qaadi doonaa. Majeerteen Cumar Maxamed waxay wacad ku mareen.
Ninkan horta Saxaaf loo yaqaano, ummaddan ay ka dhalatay Sundus ayaan leh, horta wuxuu u arkay inay yihiin dad aan waxba gelin, horta dad waxba yahay inay yihiin. Sababtan anaa kuu sababeyna, wax kale maahana, waxay tahay ninkan Saxaaf loo yaqaano meeshuu joogo waa la yaqaanaa, shaksiyadiis waa la yaqaanaa, qof ahaantiis waa la yaqaanaa, qofka YouTube-ka qaada asaga inuu yahay waa la ogyahay, qofka Daahir Calasow ugeey inuu asaga waa la ogyahay. Gabadhan maanta Sundus ayaan la ah ee xanuunka marayso, ee xanuunsan, ee heer maanta aan kula hadlayo gaartay in isbitaal loola cararaa, wadnaha istaagay, ee ayada dhanba waxaa weye isku dhex yaacday, shoogga qaaday, dhibaatadaasoo dhan ninka u geeyey waa Saxaaf. Haddaba Saxaaf isagoo waxaasoo dhan sameeyey yuu haddana xalay intuu live soo galay yuu still haddana sii hanjabay, oo weliba xitaa uu soo bandhigayo codad uu leeyahay gabadha sumcaddeedii, sharafteedii, cirdigeeda xitaa ugu gafaay. Saxaafna waan ognahay cidda waxaasoo dhan dhehaysa samee waa Daahir Cabdulla Calasow, qof kale maaha. Bilaahi calaykum, ninkaa isaga ah ma kula yahay mise ma kula tahay nin inuu yacni waxaa weeye hooyo wanaagsan inay soo tarbiyaysa? Ninkaa ma doonayo inaan waalidkiis u gafo, laakiin qofka ay hooyo wanaagsan soo tarbiyayso waxaa lagu gartaa ixtiraamka uu u muujinaya hablaha kale ee Soomaaliyeed. Bal ninkaas gabadha intuu wax walba ku sameeyey, uu xitaa xiniya qabtay, haddana waxaa weye intuu soo fadhiisto gabadha cirdigeeda uu ku xadgudbay. Ani horta awal kama xanaaqin gabadha YouTube-ka ka qaaday iyo muxuu ahaayey ilameyreysiga uu ku waday iyo waxaan haddeertaan uu meelaha ka sheegsheegayo, ani waxba uma arkin. Laakiin xalay markuu live soo fadhiistay, uu weliba haddana isagoo live soo fadhiistay uu gabadha cirdigeeda xitaa ku xadgudbay, uu leeyahay shiishad bay cabi jirtay, nimankay la tuman jirtay, codad sir ah, yani waxaa weeye muxuu ahaaye qoraallo sir ah balaajin uu soo bandhigayo. Aniga ma aqaano kolley arrinta ayada ah reerkan iyaga ah. Ninkaas horta gabadhaasi mag baa loogu baahay reerka in laga qaado. Aniga sheekada anoo soo gabagabeynayo, YouTube-ka arrinta haddeertaa way ka tagtay. Waxaan arkayay kii doqonkii muxuu ahay reer Maxamedka ahaa ee Daahir Calasow loo yaqaanay ee sheegadka xumaha Habargidir ah, oo waxaan arkayay, Ilaahay kuuma saba diidee, xalay dadkii qolyihii muxuu ahaaye la saarnaayeen lifekiisa, mataqaanaa muxuu aha qolyahan shabakadan la dhahayo Kalmaan mise Kalamaan bay ahayd kuwaas. Yani waxaa weye mar walbaba intii yani waxaa weye bal Kalamaanay how kuwa ka hoos dhahay maaragta Daahir Cabdulla Calasow, kuwii baa xalay wuxuu ugu sheekeynayaa Daahirow haye noo waran ee ka hoos leeyihiin. Wuxuu uga sheekeynayaa Sundus ayaan le ayaa yacni waxaa weye dacwad waxaa lagu eedeeyey ah dalka qaabkay uga soo baxday. Maxaa ka gala Malaysia? Gabadhan way soo baxday, ilaahumay fake yani waxaa weye exit kusoo baxdo, ilaahumay real exit kusoo baxdo, maxaa ka gala dalka Malaysia? Qofka dumarba ka soo baxay maxaa ka galay? Midda kale Malaysia saanta maxaa ka yaallo? Ma reer baa u yaallo? Ma waxbaa ka yaallo? Midda kale Muqdishoy joogtaa, ma Malaysia ciidamada intay soo baxaan ay Muqdisho ka soo qaban karaan? Midda kale ma dembiga waddan ka gashay? Kuwaa arkay xalay waxaas ugu sheekeynaya. Aniga niya warka waa soo gabagabeynaya, kusii dheeraan maayo. Warka sidiisabo yani waxaa weye waa hal laba lagama dhigo. Aniga waxaan dhihi lahaa gabadha hadda YouTube way ka tagta arrinteeda, waxay joogtaa arrinteeda gabadha cirdigeeda iyo sharafteeda. Gabadha ninkaas uu ku xadgudbay in ninkaa isaga looga soo qaado mag. Daahir Cabdul Caliso waa ka waalay. Ma maqli jirta ciyaalka reer Xamarke ee yani Maxamed Qadar ha kaa soo waal sheekada la dhihi jiray? Sheekadii waa haddeertaan ninkaa Daahira ka soo waalay. Daahira ninkaas wuxuu ka soo dhigay qof uusan ahayn. Shaar madow baan soo xiranaya aniga, indhaha i madow, beerkaa i madow. Bal beerka madow, indhaha madow uu sheegayo, bal ninkaa niyow intaad raadisaan bal soo qabto, bal aan aragne. Midda kale gabadhaasna reerka ninkaa uu ka dhashaa lala xaajoodo, gabadhaas uu ku xadgudbay magteeda ha looga soo qaado. Yani warkayga intaas kusoo koobaya, kusii dheeraan maayo. Waxaan leeyahay gabadhaas ninkaa looga soo qaado wuxuu ku sameeyey. Muuqaalkan kusoo ameeraya intaa mid xig kulmi doono, muuqaalkan la gaarsiiyo.